Samafale Kaamil Xasan Axmed iyo samafale Xasan Gaagaale oo wehelinayaan qaar ka mid a saxaafadda gobolka Sool ayaa maanta ka bilaabay magaalada Laascaanood gudaheeda gurmudka loo fidinayay shacabka magaalada Qardho ay saameeyeen roobab dhowaan ka da'ay magaaladaasi oo waxyeelo ba'an soo gaadhsiiyey. Waxaana ay ku baaqeen in la garab istaago shacabka magaalada Qardho, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Saaka waxaan iskugu soo baxnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dareen waxa weeye qiiro leh oo aan la qaybsanayno walaalaheen reer Qardhood, maadaama halkaa roobabkii gu'aga ay da'ayeen oo weliba daad uu la tegey Qardho, dad badanna ay ku dhinteen. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, hanti badan baa ku luntay, inta kalena Ilaahay magaranaysa ha u booyo dhago. Haddaan nahay shacabka reer Laascaanood, murugada iyo tiiraanyada baan la qaybsanaynaa walaalaheen reer Qardhood. Qardho waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Qardho. Insha Allahu tacaala gurmadkiina waan ku jirnaa.
Khasaaraha soo gaadhay reer Qardho aad baan uga xunnahay, aad baan uga tacsidaynaa khasaaraha soo gaadhay. Haddaan reer Laascaanood dadkaa ku dhintay u tacsidaynaa. Haddaan nahay dadka reer Laascaanood, waxaanu ka codsanaa dadweynaha ku nool degmada Laascaanood inay ka qayb qaataan, si mug looga qayb qaataan. Ayagoo ka qayb qaadan jiray wax masiibo kastoo ka dhacay Soomaaliya ka qayb qaadan jiray. Waxaanu ka jecelaa qof kastoo reer Laascaanood joogo inuu wixii tabartiisa kaga qayb qaato. Haddaanu maadaama aanu dhulka dhallinyarada ee ku nool magaalada Laascaanood, suxufiyiinta, waayeelka, waxgaradka, ganacsatada, culummada, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, isboortiga gobolka, samafalayaasha, cid kastoo wax jecel, khayrka jecel, inay si sharaf looga qayb qaataan jecelna arrintaas.
Waxaanu halkan isugu nimi annagoo ah shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood inaan tiiraanyada iyo dhibaatada la qaybsanno dadka reer Qardho, dabcan fatahaaduhu la tageen. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta, dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan. Annaguna waxaan dareen la nahay dadka reer Qardho. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ciddii ku dhimatay inuu naxariisto, dadka kalena inuu Ilaahay u boogadhayo.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsho TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.